Ballan Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin annaga haddaan guddiginahay Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii Fariid, keligii Sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aad waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cunto la'aani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay haydi suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo, servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudarulo, haddana waxaa dhibaato sii dheereed ahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin oo cadceedu ugu dhacaysay oo gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda dee macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii Fariid, keligii Sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyaata wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo.
Ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno, inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaa ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oo gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin anaga haddaanu guddiginahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii hadale ee ii baaqi ahaana waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.